Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo kala duwan la qaatay qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Somaliland oo ku dhawaaqday in iskaashi dhinaca difaaca ay la gelayso Israa'iil. Xubno ka tirsan mucaaradka dowladda Soomaaliya oo eedeymo culus u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka digtay fatahaado uu sameeyo webiga Shabeelle. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan Maraykanka oo ku dhawaaqay in uu soo gabagaboobay wejigii labaad ee wadahadalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kaleeto waxa uu kala hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha dowladnimada iyo sidii markaasi looga sii shaqeyn lahaa geedi socodka nidaamka dowladnimo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey kulankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Runtii caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wuxuu casho sharaf u fidiyey ururada bulshada rayidka ah ay ku jiraan culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka Soomaalida. Caawa ayuu u fidiyey casho sharaf. Waxaan ognahay dabcan ra-iisul wasaaruhuna meesha ka sheegay dowrka ay ku lahaayeen bulshada rayidka ah dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, weliba jamhuuriyadda la yiraahdo jamhuuriyadda saddexaad la yiraahdo dhismaheedii qaybtay ku lahaayeen, iyo hadda dowrka nabadda ay ku leeyihiin iyo isku soo dhaweynta isfahamsiinta xukuumadda, dowladda iyo dadweynaha intaba dowrka ay ku leeyihiin, oo runtii ra-iisul wasaaruhu uu bogaadiyey isfahamsiinta bulshada iyo xukuumadda laftigeeda. Talooyin fara badan oo kulligood dhaxalgal ah ayayna meesha ka soo jeediyeen. Soomaaliya dabcan maanta goobjoog waxaan u wada nahay inay soo gabagaboobayso, soo dhammaanayso waxii la dhihi jiray ku meelgaarnimo dhan, ama waxa loo yaqaano mararka qaarkiis kala guurka la yidhaahdo. Kumeelgaarnimada iyo kala guurku wax wada socda waayo. Xukuumaddanu waxay u howlgashay runtii inay Soomaaliya ka soo dhammayso chapterkii amase cutubkii la dhihi jiray kala guur. Dastuurkeenu maanta alxamdulilah rabbil caalamiin kumeelgaar ma ahan, dowladnimadeenu kumeelgaar ma ahan. Kala guurka laftigiisuna waxaan looga bixi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed oo himiladoodii iyo xuquuqdoodii ay ku doortaan madaxda bedeli doonta xukuumadda bedeli doonta, inay dadweynaha Soomaaliyeed markii ugu horreysay ay doortaan. Marka dastuur dhammaystiran oo dadweynaheenu ay yeeshaan, dowladnimada iyagu ay iska leeyihiin ay soo doorteen, markay isku timaado Soomaaliya waxay ka baxday In loo dhexeeyo dowladdii iyo dadweynaha, in loo dhexeeyo, halkaas ay kusoo dhammaatay. Dardaarankaas guud ayaana runtii la kala qaatay iyo wada shaqayn wacan iyo iskaashina waa lagu ballamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Hargeysa ay diyaar u tahay in Israa'iil ay kala shaqeyso sidii looga hortagi lahaa waxa uu ku sheegay halista ka imaaneysa Yemen ee ku wajahan marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baabulmandab, sida uu baahiyey telefishinka Israel ee lagu magacaabo Janaal 12. Mas-uulkan oo aanan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay in qalqal kasta oo ka yimaada ammaanka badda uu markaasi Somaliland uu ku riixi karo inay ballaariso xiriirka ay la leedahay Israel, xitaa haddii uu gaaro heer markaasi iskaashi amni amaba sidoo kale isdifaac. Carqalad kasta oo ku timaada ammaanka badda waxay sidoo kaleeto Somaliland ay ku riixi kartaa in xiriirkeeda Israel ay gaarsiiso heer markaasi isbahaysi amni ah, ayuuna yiri mas-uulkan, sida uu markaasi u wariyey warbaahinta amaba telefishinka lagu magacaabo Janaal 12. Waxa uu sheegay in Somaliland ay markaasi haatan ay la shaqeyso dalal ay ka mid yihiin Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo xiriir iyo dana markaasi ku leh dekeda Berbera, islamarkaana iskaashi la mid ah kuwan ay markaasi ay suuragal ay noqon karto in Israa'iil ay la galaan. Somaliland oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya ayaana waxa ay markaasi ku dhow gacanka Cadmeeda kana soo horjeeda koonfurta waddanka Yemen, kaasi oo markaasi siinaysa muhiimad istaraatiiji ah xilli markaasi xiisadda badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab ay sare usii kacday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay in ay dhici karto amaba sidoo kale ay suuragal ay tahay in webiga Shabeelle uu fatahaad u geysto. Wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey arrintan, isagoona sidoo kale dadka ugu digay khataraha fatahaadda webiyada Jubba iyo sidoo kale Shabeelle.
Beeraleyda waxaan uga digaynaa sidoo kale, oo Ilaahay aan ugu mahadinay roobka, haddana in saadaashu sheegayso in fatahaado ay dhici doonaan. Markaa in ay beeraleyda Soomaaliyeed, dadka webiyada agtooda degan, gaar ahaan webiga Shabeelle iyo meelaha kale biyomareennada waaweyn ee dalku leeyahay, webiga Jubba, inay taxadar qabaan oo cabsi weyn ayaa jirta marka saadaasha hawada la fiiriyo in dalka ay ka dhici doonaan fatahaado ay ka dhici doonaan. Waxaan faraynaa insha Allahu tacaala wasaaradaha beeraha ee maamul goboleedyada dalka iyo maamul goboleedyadaba madaxweyneyaasha inay u diyaar garoobaan. Annakuna dowladda federaalka ahaan intii karaanka iyaga ah waxaan ugu diyaar garoobaynaa sidii aanu dadka fatahaadu saameyn karto aanu u gacan siin lahayn. Laakiin waxaa u dhow oo la rabaa inay aada ugu diyaar garoobaan maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha beeraha iyo dee heer madaxweyne intaba, maamulka meesha ka jira oo dhan waxay u xilsaaran waa badbaadada dalka marka iyo dalaga. Marka in loo diyaar garoobo, gaar ahaan meelaha caanka ku ah ee lagu yaqaano webiga Shabeelle iyo webiyada qaar dalku inay ka fatahaan, waa in dadka deganina taxadiraan, maamuladuna ay u diyaar garoobaan oo sidii dadkaa loo caawin lahaa, khasaaraha loo yarayn lahaa, loo istaagaa hadda laga bilaabo.
Mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxay qaarkood ay ka digayaan tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto arrintan dadka ka digay ka mid ah Ibraahim Cawil Muuse, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu digay in uu markaasi uu sameeyo wax la xiriira carqaladeyn dowladnimo.
President Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kugu waajib ah oo aad ku qasban tahay marka muddo xileedkaadu dhammaado in talada dalka meeshii lagugu dhiibay aad dhigto, saacadna aadan ka soo horrayn, saacadna aadan ka dambayn. Waa talada ugu fiican ee qof bini aadam ah oo miyir qaba oo si wacan u fakiraya uu ku siin lahaa. Wixii intaa ka baxsan oo aad ku dhaqaaqdo, ummadda Soomaaliyeed waxay u arki doontaa inaad sheeganayso awood qabiil, awood deegaan, awood dheeraad ah oo aan la mahadin doonin. President Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad diiddo taladan oo aad xoqato kaarka qabiilka iyo lahaanshaha deegaanka caasimadda ay ku taallo, ogow nin walba degaan buu leeyahay oo uu aadi doono. Matalan, aniga waxaan ka soo jeedaa maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynahaygu wuxuu noqon doonaa oo aan markaa aadi doonaa markaad kaarkaa xoqato lahaanshaha caasimadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wax alla waxaad halkan caasimadda ku haysato ayaan ku haystaa Jubbaland. Deked haddaa haysato waa haystaa, airport, beero, webi, bad, xoolo, macdan, xuduud dheer oo international ah. President Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ugu dambeyntii kaaga digayaa inaadan cadowga ummadda Soomaaliyeed aadan siinin fursad. Waxaan kaaga digayaa inaad Israel, Etoobiya iyo Kenya aadan fursad siinin. Dalkan waa la kala googoyn rabaa. Madaxweyne ha noqon madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad maanta wuxuu daaran yahay, waxaan rabnaa qof walba oo Soomaali ah inuu ogaado marka aad maqashaan magaca kuwa isugu yeera golaha mustaqbalka, badidooda inay yihiin dad aan aaminsanayn Soomaalinimada oo si toos ah ula shaqaysta cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Etoobiya iyo Kenya. Waxaa idiin daliil ah inay dhammaantood taageereen Kenya oo ay la dabaaldegeen markii Uhuru Kenyatta loo gooyey qayb ka mid ah dhulkeenna iyo baddeenna, weliba ay ugu tageen Nairobi. Waad ka wada daaran kartaan arrintaas iyada ah. Kilibyadaas YouTube-ka, social mediaha ayaad ka heli doontaan qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaasheenii, xildhibaano, wasiiro iyo madax kale oo la dabaaldegaya Uhuru Kenyatta kadib guuldaradii siyaasadeed ee nagala kulantay challengegaas dalkeennana lagu qabsaday. Kuwa isugu yeera golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba qaybta labaad ee mucaaradka ah, hadday yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore, xildhibaano iyo agaasimayaalba, waxay dhammaantood ku midaysan yihiin baabi'inta iyo curyaaminta maamul goboleedka Waqooyi Bari oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre ay dhidibada u taageen si looga hortago damaca Israa'il ay doonayso inay ku kala goyso dalkeena Soomaaliyeed, dabadeedna u soo degto gacanka Cadmeed, magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya, markaana si loo kala jarjaro Soomaaliya gobol gobol, si ay u wiiqdo cudadda iyo xoogga iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Qodobkeyga saddexaad maanta wuxuu daaran yahay, waxaan halkan baaq u dirayaa dhammaan urur siyaasadeed.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegaysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, laba mas-uul oo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Iiraan ayaana sidoo kale waxay beeniyeen jiritaanka khilaafka u dhexeeya Muusid iyo sidoo kaleeto taliyayaasha kacaanka Islaamiga Iiraan iyo sidoo kale suurtagalnimada inuu iscasilo. Waxay sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay tallaabo kale oo la xiriirta in durubaba markaasi uu bilaaban karo weji kale oo dagaal oo u dhexeeya Mareykanka iyo Israel oo isku dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.